Wuxuu uhi shiikhu: walmuqayadu, kii lagu qayday, bisifati, sifo, yuxmalu, waa la xambaaraya, calayhi, korkiisa, almutlaqu, kaa muqayadka ah ayaa waxaa lagu xambaaraya kii mutlaqa ahaa. Ka raqabati oo kale wey. Lafdu raqaba quyidat, waa lagu qayday, biliimaani, iimaan, fii bacdi almawaadic, oo raqabatin muminatin baa layidhi. Fayuxmal, waa lagu xambaaraya, almutlaqu, mutlaqii, cala almuqayadi, muqayadkii. Waxaa kala jira laba shay. Midi waxa uu yahay marka laga hadlayo mukhasisaadka, walibana mutasilka kii aynu ku sheegnay, waxaa ka mid ah caamkii in lagu khasiso biasifa, in lagu khasiso oo sifadaasi ay qaydayso, ay khasisayso. Waa cumuum iyo khusuus oo takhsiis caamkii la geliyey. Wuxuuna la xidhiidhaa baabulcaam ayuu la xidhiidhaa. Oo tusaale ahaan, wa fi lghanami, alghanam waa caam, soo ma? Fii saa'imatiha, keeda saa'imada, hanam oo dhan maaha, fii saa'imatiha waxaasaa ka waajibaya. Marka caamkii ayaa la khasisay, waxaa lagu khasisay bisifa mucayana. Ama baab lmutlaqi walmuqayad waa baab isagu gaar u taagan, oo midina waa la ilaaqay laakiin caam ma ah. Taana waanu soo sheegnay markaynu caamka macnaynayno, oo maxaynu nidhi? Caamku waa allafd almutanaawilu lijamiici maa yasluxu lahu dafcatan. Halkaa waxaynu ku soo sheegnay inuu ku baxayo mulaq, oo mulaqa waxa weeye wuxuu u soo gelayaa cala sabiili tanaawul, oo marka la yidhi ha la xoreeyo raqaba, ha la xoreeyo, waa mulaq. Ma labaa la xoreynaya mise mid? Mid baa la xoreynaya. Midkaasi ma mumin ba mise waa gaal? Lama kala sheegin, sooma? Laakiin labadaba miyuu noqonaya? Labada macaan buu ku yahay? Maya. Ama waa mumin ama waa ina isbedelaa, sooma? Kaasaa mulaq la yidhaahda. Laakiin haddii la yidhaahdo alraqaba, caam laga dhigoo kale, wixii raqaba la yidhaahdo, kaasaynu odhanaynaa waa caam, gaal iyo muslim iyo wuxuba hal mar bay gudagelayaan. Marka raqaba waa nakiratun fi siyaaqi alihbaat, ilaaq bay faa'iidaynaysa. Marka haddii meesha mulaq u yimaado, qayd baa loo baahanya, ka meesha looga jeedaa waa kii. Marka muqayadku wuxuuna hadda noqday aayadaha kale tilmaamaya raqabatin mumina. Qaacidadiisuna waxay tahay in la isu eego xukumkan sababtiisa, shaygan sababtiisa iyo xukumkiisa labadaba in la eego. Marka kii la qayday hadduu ka waafaqo xukumka waa xaaraan, waa kada. Xukumka hadday iska waafaqaan, sababtii xukumkaa keentayna ay iska waafaqaan, yuxmal lmutlaq cala almuqayad. Labadaba hadday iska waafaqaan, yuxmal almutlaq cala almuqayad. Hadday labadaba isku khilaafaan, laa yuxmal almutlaq cala almuqayad, hadday labadaba ku kala duwanaadaan. Waxaa soo hadhay inuu xukumka iska waafaqo, sababta ku kala duwanaado, inuu sababta iska waafaqo oo xukumka ku kala duwanaado. Labadaana khilaaf baa ku jira, laakiin xaaladda ay xukumka iska waafaqayaan, sida raajixa ah, yuxmal lmutlaq cala almuqayad. Qaacidada haddii aynu soo duuduubnana, meesha afar xaalaa ka soo baxaya: sababkii keenay xukumkan iyo xukumkiiba labadaba waa isku mid, mutlaqa iyo muqayadka.
Sababkooda iyo xukumkoodu labadaba waa iswaafaqsan yihin. Xaaladda labaad, xukumkiibaa iswaafaqay, laakiin sababtii keenaysa baa kala duwan. Waa xaalad labaad. Labada xaalaba mar haddii xukumku iswaafaqo waa laysku qaadaya. Haddii xukumku kala duwanaado oo laba xukum ay kala noqdaan, sababtu ha midowdo ama ha kala duwanaato, laysku qaadi maayo. Marka labiyo labay noqonayaan. Xukumku hadduu midoobo, sababtuna ay midowdo, waa laysku qaadaya. Xukumku hadduu midoobo, sababtu kala duwanaato, laysku qaadi maayo. Xukumku hadduu iskhilaafo laakiin sababta uu ka midoobo, ama xukumku iskhilaafo sababtuna iskhilaaftana, waxa weeye laysku qaadi maayo, laysku qaadi maayo. Aynu tusaalayaal sheegno. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay markii laga hadlayey wma kana limuminin an yaqtula mumina ila khata'a waman qatala mumina khaط'an, maxaa ku xiga? Fataxriiru raqabatin mu'mina. Kafaaradii qatliga waxaa lagu qayday qoortaas ama addoonkaas ama addoontaasi mu'minad inay tahay, iimaan inay leedahay. Markii dihaarka laga hadlayana maxaa la yidhi? Qad samic waa wada haysaan, raqabatin baa layidhi. Uma yacuuduuna lima qaaluu raqabatin keliya ayaa layidhi. Xukunku muxuu yahay? Waa taxriiru raqaba. Ma iswaafaqsan yihi? Iswaafaqsan yihi. Sababtuna waadna kala duwi kartaa, waadna midayn kartaa. Sababta haddii la yidhaahdo waa kafaaro, maxay noqonaysa? Isku mid bay noqon. Haddii la yidhaahdo kafaarat lqatli iyo kafaarat dihaarna ayaa sabab u ah, way kala duwanaanaysa. Xaaladdu hadday sidaa noqoto oo bimacnaa xukumka meesha yaallaa u midaysan yahay, ma laysku qaadaya mise laysku qaadi maayo? Waa laysku qaadaya. Marka kafaaratu dhihaar maxaynu ka dhigaynaa? Qoorta la xoraynayaa waxaa waajiba inay tahay mu'mina. Hadda naska lafdigaa laguma sheegin, laakiin waxaan leenahay kii muqayadka ahaabaa mutlaqan lagu xambaaraya. Ilaahay wuxuu uhi: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir. Addam waa la ilaaqay. Meel kalena maxaa la yidhi? Aw daman masfuuxan. Xukumka meesha yaalla waa maxay labada meeloodba? Xukumka meesha yaalla labada meeloodba waa maxay? Waa xaaraan wey. Sababta meesha taallaana waa caddaynteeda. Xukumkaas hadda la caddaynaya muxaramaadkii, qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman, halkanna xurimat. Marka ittaxada asababu wa alxukm. Haddaynu mid tusaale kale soo qaadanno, marka la weysaysanayo, weysadii waxaa la yidhi wa aydiyakume ila almaraafiq. Tuugga qacanta marka la goynayana maxaa la yidhi? Faqطacuu aydiyahumaa ila almaraafiq miyaa la yidhi? Waa mulaq weeye. Ayib, hadda xukumka iyo sababka labada aayadood haddaad isu eegto, labadu ma iskhilaafeen mise mid baa iswaafaqsan? Sababta keentay iyo xukumka ya labaduba. Haye, sababtu waa maxay? Mid sababtiisu waa weys, waa tahaaro ila almaraafiq. Ka kale sababtiisuna waa tuugo, asariqa wey. Kan xukunkiisu alyad, xukunkeedu waa maxay? Weysada waa in la maydho. Kan kalena in la gooyo, kan kalena in la gooyo. Waadax sooma? Ba laysku qaadaya? Laysku qaadi maayo. Ayib, aydiyakum ila almaraafiq sooma? Markii gabagabaysiga laga hadlaya maxaa la yidhi? Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, suurat ancaam, annisa, ancaamna, maaidana wa aydiikum min.
Ma mulaq baa qacmaha gabagabaysigu mise waa muqayad? Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum in Allaha kaana cafuwan gafuura. Mulaq ba waa mulaq wey. Weysadana waa muqayad, weysadana waa muqayad. Hal yuxmal almutlaq cala almuqayad? Ya nacam iyo laa, labadaba waa khalad. Waxaa la doonayaa inaad wax bayaamisa lagaa doonaya, ku nasiibi baa la yidhahdaa. Xukumkii ma iswaafaqay mise waa iskhilaafay? Sababtu ma iswaafaqday mise waa iskhilaaftay? Taasaa lagaa doonaya. Sababtu waa maxay? Waa ahaara, ahaarat tayamum iyo ahaarat alwudu. Sababtu waaxid ma taha. Waxaa loo jeedaa waa maxay? Waa ahaara wey min alxadath. Ayib, xukumku waa maxay? Ma iswaafaqay mise waa iskhilaaf? Soo isu khilaaf. Ha, gabagabaysigana waa la masaxaya qacantii. Tuugadii waxaan nidhi qacanta waa la goynaya, sooma? Iminka gabagabaysiga qacanta waa la masaxaya, weysadiina waa la maydhaya. Maydhidii masaxa sooma kala duwana? Waa laba kala duwan wey. Idan ma la isku qaadaya? Mar baan ku celinayna, hadda la isku qaadi maayo, waayo xukumkii baa kala duwan. Ama madhabta Shaaficiyada ila alkafayn baa la gabagabaysanaya. Waxa weeye dee adilo kale deliishanayaan, xadiidkii Ibni Cumar iyo atayamumu darbatu lilkafayni walyadayn, walow uu daciif yahay, waxyaaba kale deliishanayaan. Laakiin qaacidadan haddii lagu socdo, sababtii baa kala duwan, xukumkiina sababtii baa iswaafaqsan, xukumkiina waa kala duwan. Mar haddii xukumku kala duwanaado laysku qaadi maayo. Culimmada qaarna waxay leeyihiin hal xaalaa laysku qaadaa. Xaaladaas waa maxay? Waa markay labaduba iswaafaqaan, asabab walxukm. Haddii mid keliya iskhilaafo laysku qaadi maayo. Waxayuma itaxada waaxidu falaa yaxmiluhu calayhi jullu alcuqalaa. Laakiin sida xooga badan xukumku hadduu iswaafaqo waa laysku qaydayaa ayaynu leenahay. Wuxuu uhi shiikhu wataqyiidu bisifati yuxmalu calayhi lmulaq. Kii la qayday waxaa lagu xambaaraya mulaqii, oo mulaqii baa la qaydaya. Karaqabati wey, quyidat bilaymaani fi bacdi almawaadic, fayuxmalu lmutlaqu cala lmuqayad. Wayajuuzu waxaa bannaan takhsiisu lkitaabi, kitaabka in la khasiso, bilkitaabi, kitaab in lagu khasiso. Alkitaab bilkitaab, keebaa caama, keebaa khaasa? Takhsiisu lkitaabi bilkitaabi, ma ka horaa caama mise ka dambe? Ya ka horaa caama, ka baadu gashay baa khasisaya. Almuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Almuطalaqaat waa caam baa li. Muxuu caam ku noqda horta? Al baa la geliyey, waa taynu soo sheegnay, aljamcu almucarafu bialalifi wallaam waa caam. Wuxuu caam ku yahay muطallaqadii ha noqoto mid lala aqalgalay iyo midaan lala aqalgelin, caam buu ku yahay, wuu soo gudagelaya, waayo mid waliba waa muطallaqad wey. Laakiin aayad kale ayaa khasistay hayra almadkhuuli biha, ti aan lala aqalgelin, suurat Alaxzaab: ida nakaxtum lmuuminaat uma dallaqtumuuhuna, maxaa ku xiga? Min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Marka waxaan leenahay almuطallaqa qabla adukhuul waxaa laga soo reebaya wlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Almuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu waa caam, sooma? Waxaa kaloo ka baxaysa wain kuna ulaatu xamlin faanfiquu calayhina xataa waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahun, waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahun. Meel kalena way naga soo gelaysaa, halkeedana waan ku gaari doonaa, masale xagga dambe sheekhu ku keeni doono. Laakiin hadda sida xaqu yahay almuطalaqaat, adiladuna tilmaamayso, caamkaas ayaa waxaa lagu khasisayaa oo ka baxaya xamliga, alxaamil, gabadhii xaamilada ahayd ayaa ka baxaysa, oo ciddadeedu waxay noqonaysaa wadcu lxaml.
Walow liyowm waaxid. Maalinkii ugu dambeeyey foosheeda ayuu furay, way dhashay daqiiqada ka bacdi, alaaata quruu la odhan maayo, waa biwadci alxamli wey. Alkitaabu bilkitaab waa kaas. Wa takhsiisu lkitaabi, kitaab baa la khasisaya, bisunati, sunna lagu khasisaya, oo aayaddii ahayd tusaale ahaan wa uxila lakum maa wara'a dalikum, markii laga soo hadlay xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum, dumarka aan guurkoodu bannaanayn baa la soo taxay. Dabeedna waxaa la yidhi wlmuxsanaatu min annisa, tii la qabayna iyadana la guursan maayo, waa xaaraan bay kaa tahay. Waxaa laga dabageeye wa uxila lakum maa wara'a dalikum, wixii ka soo hadhay waa xalaal. Caam wey. Caamka xagaynu ka qaadana? Maadaasi waa maxay? Waa mawsuula, mawsuula. Idan maadaasaa cumuum faa'iidaynaysa. Waxa baxay lama soo sheegin eedadii iyo habaryartii lama soo sheegin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tunkaxu lmar'atu cala camatiha walaa cala khaalatiha, xadiiskii saxiixa. Marka xadiidkaas sunnada ah ayaa wuxuu khasisayaa caamkii maa wara'a dalikum. Wa takhsiisu sunnati, sunnadii in la khasiso, bilkitaabi, kitaabku uu khasiso, oo bimacnaa tusaale ahaan xadiidkii umirtu an uqaatila annaas xata yashhaduu an laa ilaha ila allah. Annaas waa caam, waa lala dagaalamaya dabcan, waa gaaladii, ilaa shahaadateynka ay la yimaadaan dagaal baa u yaalla, waa caam. Aayadduna maxay leedahay? Xataa yuctuu ljizyata can yadin. Waxaa laga soo khasisay ahlulkitaabki, min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata. Aayadduna qaatilu bay ku bilaabmaysa. Marka qitaalkii waxaa lagu xidhay hadday jizye bixiyaan ahlulkitaabku lala dagaalami maayo. Marka caamkii iyaga waa ka baxayaan, caamkii iyaga waa ka baxayaan. Masaladuna waa khilaafi, inta soo hadha laftooda ma la wadaya un mise hadday jizye bixiyaan waa laga daynaya? Masale khilaafiya. Sunuu bihim sunata ahli kitaab, xadiidkii majuuska sheegayey, masaa'il badan baa ku sugan, halkeeda lagaga hadla insha allah. Wa takhsiisu sunnati, sunnadii baa la khasisaya, bisunnati, sunna lagu khasisaya. Waa laba sunno iskhasisaya, way badanta, iyadaaba ugu badan. Fii ma saqat isamaau alcushr waa caam, laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa baa lagu khasisaya. Wa takhsiisu nutqi, kitaabka iyo sunnada waa mantuuqii wey, in la khasiso bilqiyaas, qiyaas lagu khasiso. Wanacni binutqi waxaan oga jeednaa qowl allahi tacaala iyo wa qowla rasuuli sal allahu alayh wasalam. Taa waa maxay? Qiyaaskii jeliga ahaa, qiyaasoo dhan ma ah, qiyaaskii jeliga ahaa ee xoogga badnaa wuxuu khasisayaa aayad caama ama xadiid caama. Labadaba hal tusaalo isku mida baynu ku soo koobaynaa. Ilaahay wuxuu ihi azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi الsalaau wasalaam albikru bilbikri jaldu miatin wa taqriibu caam. Labaduba waa aayadii xadiid, labadaba waxa khasisaya qiyaas. Qiyaaskaasi waa maxay? Waxaa la sheegay fain atayna bifaaxishatin, gabadhii addoonta ahayd, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Gabadhii addoonta ahayd ee zinaysatay kala barh baa ciqaabka looga dhigaya. Ciqaabka ma waxa looga dhigay addoonnimo mise dhadignimo baa nus looga dhigay? Labada waa kii. Nuska ma waxa looga dhigay? Ila waxaa la soo sheegay azaaniyatu wazaani labadaba fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda. Aayadda kalea waxay sheegtay gabadhii addoonta ahayd nus weeye xadkeedu. Waxa nus looga dhigay ma addoonnimada mise waa dhadignimada? Waa addoonnimada wey. Gabadhii xorta ahayd dee hadal male, waa iyada waa la marinaya.
Waa addoonnimada. Idan haddii addoonnimo awgeed nus looga dhigay gabadhii, oo macnuhu yahay nuska looga dhigay addoonnimo, ninkii addoonka ahaa miyaanay addoonnimada ku sinnayn? Addoonnimada dumarku miyay ka badan tahay addoonnimada ragga? Soo labaduba addoon ma waa isku mid. Idan wax farqiyo uma dhaxeeyo. Walidaalika waxaan leenahay ninkii addoonka ahaana isagana nus baa looga dhigayaa, inagoo uga qiyaas qaadanayna gabadhii addoon tahay, nus baa laga dhigaya. Addoonkii markaynu nus ka dhigno, aayadda markuu ka baxayo muxuu kaga baxaya? Ma nas buu kaga baxay mise qiyaas? Addoontiina maxay kaga baxday? Nas bay kaga baxay. Si fiican ba u fahanteen. Waaye almujmal walmubayin. Wuxuu uhi shiikhu: walmujmalu, mujmalku maa kii weeye yaftaqiru u baahnaa ila albayaani, caddayn. Mujmal waxaa la yidhaahdaa ka u baahda in la caddeeyo. Haddii si kale loo dhigo, waa maa lam yatadix macnaah, waa ka macnihiisu aanu caddayn. Wlbayaanu, bayaankuna ikhraaju shay, shayga in laga saaro wey, min xayiz alishkaali, meesha ishkaalka iyo madmadowga, ilaa xayiz tajali, meesha uu ku caddaanayo. Horta mujmalku maa lam yatadix weeye, waa ka aan caddayn ama u baahan in la caddeeyo. Bayaanku muxuu yahay? Shiikhu wuxuu ku sheegay waa kii mushkilka ahaa ee laga saaray mushkilkii iyo macnihii aan muuqanayn, loo saaray caddaan loo saaray. Halkaana waxaa ku sugan kii isagu iskaba caddaa xaguu gelaya? Halkan ma soo gelaya bayaanka? Ma soo gelaya mise soo geli maayo? Ya nas baa inoo yimi, uu cadya, ma gelaya baabulbayaanka? Ya xaguu markaa gelaya? Ya okay. Waxay leeyihiin culimada qaar bayaanku waa kii mushkilka ahaa ee la caddeeyey, kii mujmalka ahaa ee la caddeeyey. Qolo kale waxay leeyihiin waa kii caddaa, oo waa maxay? Matadaxa macnaah weeye. Sidaa awgeed waxay leeyihiin shardi maaha inuu ishkaal ka horeeyo, waana ka muxkamka la yidhaahdo: waduu muxkamin waduu wuduuxin muxkamun wlmujmalu huwa aladii almuraadu minhu yujhalu. Hadduu waadix yahay, bayaan yahay, labaa soo gelaya: inuu iska caddaa iyo inuu ahaa mushkil la caddeeyey. Shiikhu laakiin hadda wuxuu qaatay bayaanku inuu yahay kii mushkilka ahaa ee la caddeeyey. Labaduba waa jiraan, laakiin si nusuustuba u soo wada gudagasho waxa weeye macnaha kala caamsan. Wanasu, nasku maa kii weeye laa yaxtamilu aan aqbalay ilaa macnan waaxidan, hal macno unbuu ixtimaalaya oo aqbalaya, macno labaad ma aqbalayo. Kaasuu ku caday. Tilka casharatun, taasi waa 10. Haddii halkaa lagu joojin laha, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo 10 maahe, waa sagaal iyo badh. Marka luqadda carabiga waa lagu yaqaanaa jajabka in la buuxiyo, ama waa 10 iyo badhoo jajabka in layskaga tago waa la yaqaanaa. Taa waxaa soo dhammaysay tilka casharatun kaamila, kaamila nas weeye, wax kale ma ixtimaalay. Ixtimaalka waxaan uga jeednaa walow kaana daciifa. Casharatun haddii la waxay ku xoog badan tahay inay 10 tahay. Marka waa sagaal iyo bar iyo 10 iyo bar iyo socon mayso, laakiin maca dalik waa nooc ixtimaala, wejina waa loo helaya, jabru annaqsi iyo waxyaabaha la midkaa. Wnasu maa laa yaxtamilu ila macnan waaxida. Waqiila waxaa la yidhi maa taawiiluhu tanziilu, waa ka macnihiisu yahay maa ta'wiiluhu ay tafsiiruhu tanziilu. Aayadda in la maqlo ama soo degidda ay soo degtay baa la iska fahmaya. Wa huwa isaguna mushtaqun, waxaa laga soo xigtay min minasati alcaruus, kursiga caruusadda loo dhigo. Alcaruusna waa gabadhii, alcariisna waa ninkii. Gabadha caruusaddaa kursi weyn oo muuqda ayaa loo dhigaya oo dadka ka sarreeya.
Haddaba hudhaladiina sooma yaallo ya laba kursiyo waaweyn baa loo dhiga, iyada odageeda ama iyada malxiiskeeda, hadba xaaladda aroosku yahay. Ya haddii la isku dhex walaaqmana dee odayg waa isku dhex gelaya, hadduu islaami yahayna de iyada iyo malxiisadeeda. Almuhim, kursi weyn baa loo dhigaya oo dadka ka dhex muuqda oo caaliya. Waxaana looga jeedaa muuqashadaas iyo sarayntaas ayaa looga jeedaa. Waay, wahuwa alkursi kaana nas baa la yidhahda. Alaahiru walmuawal. Waahiru daahirku maa kii weeya ixtamala aqbala amrayni, laba shay, axaduhumaa midkood adhar waa ka muuqasho badan yahay min alaakhari ka kale. Daahir waxaa la yidhaahdaa waa ka laba ixtimaal oo kala xoog badan leh. Ka xoogga badan marka loo isticmaalaya muxuu noqonaya? Daahir buu noqonaya. Haddaynu soo dhoweyno, somaynaan soo marin alxaqiiqatu walmajaaz? Lafdigu xaqiiqana inuu leeyahay, majaazna uu leeyahay. Labada keebaa xoog badan oo asala? Alaslu fi lkalaam alxaqiiqa. Marka haddii caddayn la waayo waxaa lagu qaadayaa, haddii caddayn la waayo baan idhi, waxaa lagu qaadayaa xaqiiqada. Haddii caddayn la helana dee majaaz buu noqonaya, calaaqada iyo qariinada iyo wixii la midkaa. Daahirku waa kaas. Waxaad tidhi hada asadun, daahirku muxuu noqonaya? Alxayawaan almuftaris buu noqonaya, waayo wax diidaya in isaga laga dhigaa meesha ma jiro. Daahirkaasaa la yidhahda, waa ka xoogga badan wey. Wa yuawalu, waa la awilaa aldaahiru kii daahirka ahaa, bidaliili, daliil baa lagu awilaa, muawal baa laga dhigaa, oo bimacnaa macnihiisii baa laga leexiyaa oo macno kale lagu qaadaa bidaliil, daliil ku tusaya. Somaynaan soo odhan hada asadun? Ya haadaa asadun haddaynu intaa u dayno, daahirku muxuu noqonaya? Alxayawaan almuftaris. Laakiin waxaa idhi hada asadun yakhtub ljumuca, yakhtub eesh? Aljumuca. Asadkii muxuu noqonaya? Alrajul shujaac. Isagaa daahir noqonaya. Muxuu daahir ku noqday oo ku xoog bata oo aynu ugu qaadno? Daliilkaa meesha yaalloo ah yakhtub aljumca, lianna alxayawaan almuftaris laa yakhtub aljumca, bal laa yusalli aslan. Ayib, waay, kaasi waxaa la yidhaahdaa muawal baa la yidhaahdaa. Wayusama waxaa la yidhaahdaa aahiran bidaliil baa la yidhahdaa, aahiran bidaliil. Lafdiga sawm kitaabka ee sunnada haddii lagu isticmaalo muxuu daahir ku yahay? Asawm almacruuf asharci, sooma? Waayo xaqiiqa sharciya wey, waataynu soo sheegnay. Lambar wan isagaa ah lafdiga in lagu qaado cala alxaqiiqati asharciya. Laakiin qowluhu tacaala inii nadartu liraxmaani sawman maxay noqonaysaa? Waa aamus wey, waa aamus. Marka lidaliilin yadullu calayhi baynu uga tagnay alxaqiiqa asharciya oo waxaynu u gudubnay oo aynu qaadanay maxay? Macno laga xoog badan yahay oo ah alxaqiiqa allugawiya, alxaqiiqa allugawiya oo ah alimsaak, falan ukalima alyawma insiyan. Ayib, alafcaal wala diba. Ayib, naadi aadna ha u jiijiidin. Nacam, waqti badan buu naga qaadanaya, soo koob koob. Wuxuu uhi shiikhu ficlu saaxibi shariica, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ficilkiisu ima an yakuuna waa inuu yahay calaa wajhi alqurbati waaaca, qaab alle loogu dhowaanayo, lagu ateecayo, aw laa yakuun, ama inaanu sidaa noqon. Ficilkii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa ima inuu cibaado uga jeedo alqurba waaaca, iyo inaan looga jeedin. Fain dalla daliilu, daliil hadduu ku tuso cala alikhtisaasi bihi, inuu gaar ku yahay. Wuxuu ka hadlayaa shiikhu, sii tafriicinaya xaaladii waxa weeye uu qurbada iyo aacada u yahay. Fain dalla daliilu, daliil hadduu ku tuso cala alikhtisaasi bihi, inuu nabigu gaar la yahay, xumila waa lagu xambaaraya cala alikhtisaas, inuu isaga gaar ku yahay.
Waa haddii daliil uu ku tuso. Maxaa ka mida? Ka wisaalihi sawm, soomka inuu maalmo xidhiidhiyo, innaga waa laynoo diiday. Waa inaynu afurnaa, cashaynaa, suxuurannaa, ama mid ka mida laynaga helo. Laakiin maalinka soomkeedu dhammaaday habeenkiina waa soomayaa, maalinka dambena waan ku daba qabanaya, waa laynoo diiday. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam gaar bay u tahay, waa loo ogolyahay. Maxaa kaloo ka mida khasaaista nabiga? Waa badan tahay. Afar dumara ka badan inuu guursado waa loo ogolyahay. Waxaa ka mida alwaahibatu nafsuha bilaa waliy wa bilaa yeesh wa bilaa mahr, khaalisatan laka min duuni lmuminiin. Hadday gabadh u timaado tira nafteedaan ku siiyey oo u yidhaahdo tafadal, waa dhammaat, saasay ku dhant waaye. Way badan yihiin. Wain lam yadulla daliilun, daliil haddaanu ku tusin, daliilun daliil laa yukhasu bihi, lagu gaar yeeli maayo oo waynu la wadaagaynaa. Lianna Allaha tacaala qaala, waxa uri: laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana, waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Waa lagu dayanaya, asalka waa sidaas. Alaslu fii afcaalihi alta'asi, ilaa daliil ka dhigaya ficilkaa gaar ka dhigaya mooyaane. Fayuxmalu, haddaba waxaa lagu xambaaraya cala alwujuubi, waajibnimo, cinda bacdi asxaabina. Wa min asxaabina waxaa ka mida man qaala, mid yidhi yuxmalu cala nadbi, sunanimaa lagu qaadaya. Wa minhum waxaa ka mida man qaala, mid yidhi yutawaqafu fiih, waa laga joogsanaya ilaa uu kala caddaanayo. Ficilku hadduu noqdo cibaado, ay ka muuqatay inuu cibaado yahay ayaa ka muuqatay, nebiga in lagu daydo ayaa loo baahan yahay. Laakiin ficilkaasi ma waajibba mise waa sunne? Waa masale khilaafiya. Raajixu, shiikhu saddex qowl buu inoo sheegay. Qowlka xoogga badan waxa uu yahay inuu sunno yahay, inuu sunno yahay ayaa xoog badan. Marka alaslu fii afcaalihi annadbiya, saasaa asala, ila ma dalla daliilu cala alwujuub aw dalla daliilu cala alkhusuus mooyaane, wixii qurba iyo aaca ah. Fain kaana cala gayri wajhi alqurbati waaaca, ficilkaasi hadduu yahay midaan cibaado iyo aaco ahayn, fayuxmalu, waa lagu xambaaraya cala alibaaxati, bannaanaansho. Waa sida inuu caad ahaan u sameeyey, caad ahaan. Oo tusaale ahaan carabtu timahay la bixi jirta, caadadoodii bay ahayd, labisyaday xidhanayeen, wixii caado loo samaynayey hadduu nabigu caadanimo u sameeyo waa caado wey, innagana waa inoo bannaan tahay, laakiin sunnanimo iyo wixii la mida loo samayn maayo. Ama waa waxyaabaha laynagu abiiceeyey, alaklu washurbu wاlnawmu iyo wixii la mida. Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibilla kalakli washurbi falaysa milla. Laakiin qaabku u cunaya waa mawduuc kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam caado wuxuu u lahaa inuu waxa weeye qabla duhur ka qadeeyo. Tusaale ahaan haddii la yidhahdo, dee la odhan maayo qabla duhur qadada laga dhiga waa sunna, la odhan maayo, ama qablaha wa bacdaha ka doonta ka dhig. Waa waxaa laynagu abeeceeyey. Walidalik saxaabadu Cabdullahi bni Cumar waa ku qabsadeen markii xajka loo safrayey inuu tatabuco, dabagalo meeshii nabigu hadhsaday, meeshii uu xaajada ku gutay, sida si gaara in loo daneeyo. Saxaabadu waa ku dhaliileen. Jacayl baa ku kalifayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ku dayashadiisa, dadaal uu ku dadaalayo. Kaasina waa kaa. Way jiraan waxyaaba laysku hayo. Saxaabiga nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam iyadoo badhamadani furan yihiin. Weliba taasi reer Burco iyo xeraaminta bay aad ugu sii fiican tahay, saddexdaa badhamay la furo. Nabigaan u imi calayhi salaatu wasalaam, wainahu la muطliqu lazraar. Ma sunna nabigaa la arko sameeyey si loo laydhsado ama waxaa doonta ku sababa, mise waa iska caado lagaga dayan maayo, lagaga dayan maayo? Marka waa masaladaasoo kale way badan yihiin kuwa noocaasoo laysku hayo. Timihii uu la baxayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, marna sadliga uu ku samaynaya xagga dambe laga sii daynaya.
Marna farqiga lagu samaynay, sida timooyintu hadda ay samayso, dhexda la kala jeexayo, labada dhinac loo kala rogay. Nabigu labadaba waa sameeyey. Marna ahlukitaabku kaga dayanayey, marna wuxuu kaga dayanayey qoladiisii waxa weeye jaahiliyada ahaa ayuu kaga dayanayay. Marka ma cibaada? Qaar ba hadda la baxa, qaarna waxay leeyihin maya, cibaada maaha. Tusaalayaal badan baa jiro laysku hayo oo cibaadanimo aanay ka muuqanayn, cibaadanimo aanay ka muuqanayn. Kuwa aadka la isugu khilaafay waxaa ka mida: kaan nabiyu sal allahu alayh wasalam ida sallaa rakcatay alfajr idajaca cala shiqihi layman. Labada sunne salaada subax ka horreeya markuu tukado dhinaca midig buu u seexanay. Habeenkii o dhan salaatuleyl buu u taagnaa, salaaddii subax baa sugaysa, qiraa'adu waa dheerta, nabigu waa nasanay. Haddii la yidhahdo waa nasanaya, sunno ma. Haddii la yidhaahdo waa qurbo oo bacda cibaaduu sameeyey waana u qastiyey, waxa weeye waa lagaga dayanaya. Waana masaaisha cajiibkaabay ka mid tahay. Qaar waxay gaadhsiiyeen salaada subaxba inaanay ansaxayn haddaan la jiibsan. Qaar waxay yidhahdeen waa waajib, waajib bay ka dhigeen. Qaar waxay yidhahdeen waa sunne. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa bidco. Oo haddii la yidhaahdo nabigu caadi u sameeyey, sunno maaha, qofka cibaado u samaynaya muxuu noqonaya? Dee bidcay noqonaysa, sax maa inaad diin ahaan u samayso, diin ahaan u samayso. Hadduu yidhaahdo waan iska yara jiibsanaya, dhib male. Lakiin inuu yidhaahdo iyadoo nabigu caado u sameeyey waa diin, ajar baan ka helaya, socon mayso. Saasaynu uga jeedna. Fayuxmalu cala alibaaxa, ibaaxa lagu qaadaya. Asalkeedu waa sidaas, waa wax iska bannaan wey. Wa iqraaru saaxibi shariica, xaalad baa jirta shiikhu aanu sheegin oo ah haddii ficilku mujmal uu caddaynayo, ka uu caddaynayo ayuu xukunkiisa qaadanaya. Oo tusaale ahaan markii waaqiimu salaa la yidhi, nabigu salaaddii faralkaa markuu oogayo waxyaabaha uu samaynayo waxaa laga qaadanaya asal ahaan waajibnimo, wixii daliilu ka soo reeba mooyaane. Waayo wuxuu caddaynaya waaqiimu salaa oo waajiba, waaqiimu salaa oo waajiba. Hadduu sunno ahaana waa la mid, watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla waa sunne, nabigu waa ku tukaday, tukashadaa uu tukada waa maxay? Waa sunne, liannahu bayaanu limujmalin manduub. Waiqraaru saaxibi shariica, qiritaanka nabigu uu qiraya cala alqowli qowl asaadiri ka soo fulay min axadin qof, dabcan waa saxaabadii la joogtay, huwa qowlu saaxibi shariica, qowlkiisoo kaley la mid tahay. Wa iqraaruhu inuu sugo cala alficli, ficil uu ku sugo, ay min axadin qof, ka ficlihi ficilkiisay la mid. Halkan wuxuu kaga hadlayaa iqraarka oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a wixii nabiga hortiisa laga yidhi ee aanu ka daba tegin, hortiisa lagu sameeyey ee uu daayey, waxaa laga qaadanayaa shaygaasi inuu bannaan yahay, inuu bannaan yahay. Tusaalayaashiisu waa badan yihin. Nabigu hadduu cod hadal maqlo oo hortiisa laga yidhaahdo oo uu sugo, waxa weeye hadalkaasi waa sugan yahay, waa bannaan yahay. Waxaa la mida haddii hortiisa ficil lagu sameeyo ama dee qaab hortiisa loogu cibaadaysto ama waxa weeye afcaal kale laga sameeyo oo nolosha ku saabsan oo nabigu ka aamusay, bannaanaasha laga qaadanaya. Waayo hadday tahay wax la diidayo, la inkirayo, aan bannaanayn, nabigaa toosin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qiraal weeye. Wamaa fucila wixii lagu sameeyey fii waqtihi xilligiisa, fii gayri majlisihi golihiisa meelaan ahayn, wa calima bihi uu ogaaday, walam yunkirhu aanu diidin, faxukmuhu xukumkiisu xukmu maa kii xukumkii weeye fucila fii majlisihi buu ka dhigay. Saddex xaala waxay ka soo baxayaan qiraalkaas. Xaaladii kii golaha la joogay ayaa sameeyey, xaaladna mid magaalada la jooga ayaa sameeyey, laakiin wuu ogaaday, ama dee dadkoo dhan baa sameeya, inagu ma hayna nabigu inuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin golo gaara inuu ku ogaaday ma ogin, laakiin waxaynu hubnaa inuu nabigu waxaasoo kale ogaan karo. Waa wax shaa'ica u faafay. Xaaladda saddexaad Xilligaasaa la sameeyey, laakiin nebigu ma ogaan calayhi salaatu wasalaam. Warkaasi nabiga ma gaadhin. Waa waxyaabaha aan laynoo caddayn golihiisa in lagu sameeyey, wax shaa'icoo faafayana aan ahayn, ficil qof sameeyey golihii nabigana aanu ku samayn. Xaalad shiikhaaba caddeeyey, waa tii hore fii majlisihi. Xaaladda labaad hadduu ogaadana shiikhu waa caddeeye, waa la mid. Mar hadduu ogaaday, waayo waa kii odhanaya waxyaabaha qaar inta loo sheego, maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna oo khudbaday, dadka sidaa samaynaya ha ka fogaadaan. Waa wuxuu ogaaday wey oo xilligiisa dhacay. Taana iyadana waxaa laga siinayaa tii hore xukumkeedii. Labadaas waa isku mid. Inuu nabigu qiray baa laga soo qaadaya, waana bannaan tahay. Xaaladda saddexaad, xilligiisi baa la sameeyey, nebigu inuu ogaadayna maynaan ogaan. Asalkuma inuu ogaada mise inaanu ogaan? Asalku maya, de waa cadam lcilm. Dhacdo gurigaaga ka dhacday, ma waxaa asala inuu og yahay mise inaan ogeyn? Ya may, waxaynu ka hadlaynaa caadigaynu ka hadlaynaa, bixukmi albashariya baynu ka hadlaynaa, waxyigu haynoo dambeeyo. Ya asalku waa inaan la ogaan wey. Xaaladda maxaa laga yeelay? Sida muxaqiqiintu ay qabaan, xaaladaasina waa la mid. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ogaan waayo, wayna dhacaysaa dee, oo magaalada Madiina wixii hawle ka socdo dhan miyuu la socday? Guryaha wixii ka dhacaya miyuu ogaa? Ma ogeyn, ma ogeyn nabigu calayhi salaatu wasalaam, wixii loo waxyooday mooyaane. Waxaynu leenahay wixii xilligiisii dhacay iyadoo nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam, warkeeduna haddii lagaba soo qaado inaanu isaga soo gaadhin, Ilaahay baa dee ogaa. Waxaase hadduu mamnuuc noqon lahaa, Ilaahay baa waxyi ku soo dejin lahaa lagu mamnuuciyo. Waa la fahmay sooma? Marka isagana waxa weeye waa la sugay wey, waa bannaanya xataa haddaanu nabigu ogaan, mar haddii xilligiisi la sameeyey, waayo waxyigii baa soo degayey, waxyiga ayaa soo degayey. Marka saddexda xaalaba isku qaad, xukunkooda muxuu noqonaya? Nabigu inuu qiray oo uu bannaan yahay baa ka soo baxaysa. Annaskhu, wa ama naskhu, naskhiga miya, famacnaahu macnihiisu waa alisaalatu, waa in wax la zuuliyo. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa nasakhat ishamsu, cadceeddii waxay zuulisay adilla hadhkii, ida asaalathu. Wa qiila, waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waa naqlu wey, min qowlihim baa laga keenay nasakhtu maa, waxaa nasakhay shaygii fi lkitaabi, kitaabka ku sugnaa, ay idaa naqaltahu, waa haddii aad naqliso, ama idaa naqaltuhu, haddaan anigu naqliyo, biashkaali kitaabati, qaabkii uu u qornaa anigu aan minguuriyo oo aan meel kale ku qoro. Yani kitaabkan wixii ku yaalay baan buug intaan soo qaataan u naqlinayaa buugga oo u minguurinaya. Waa luqada wey. Xagga isilaax, waxaduhu xadkiisu alkhitaabu, khiaab weeye naskhigu, addaalu kutusaya calaa rafci alxukmi athaabiti, xukun sugnaaday in la kor yeelo oo la zuuliyo, bilkhitaab almutaqadim, daliil mutaqadim oo ka horeeyeyna lagu zuuliyo, calaa wajhin qaab lowlaahu haddii aan la heli lahayn khitaabka mutaqadimka ee khitaabkaa cusub, lakaana waa ahaan lahaa xukumkaasi haabitan mid sugan, maca taraakhiihi canhu, iyadoo lala qabo inuu ka dambeeyo, oo bimacnaa aan meel lagu wada sheegin. Hadduu muttasil yahay oo uu xidhiidho, waxa weye iyadu meesha soo geli mayso, naskhi la odhan maayo. Walilaahi cala annaasi, dadkoo dhan Ilaahay wuxuu ku leeyahay xijulbeyt, xaj buu ku leeyahay oo waajib ku ah. Maxaa ka dambeeya? Man istataaca ilayhi sabiila. Alladii laa yastaiic dee wuu ka baxaya sooma? Waajibnimadii waa ka baxaya, meel baa lagu wada sheegay, naskhi la odhan maayo, waa takhsiis wey. Shiikhu wuxuu ku qeexay qeexidda aynu sheegnay, waana dheer yahay xoogaa. Ta kale shiikhu waxaad moodaa inuu tilmaamayo naasikhi, kii wax nasakhayey, oo alkhitaab daallu calaa rafci alxukm, Waa daliilka xukum kor yeelaya, waa naasikhi oo khitaabkii mutaqadimka ahaa oo mansuukhaha buu kor yeelaya xukumkiisa. Marka waxaad moodaa naasikhi inuu qeexayo, innaguna maxaynu doonayna inaynu qeexno? Naskhiga laftiisa. Marka waa in la yidhaahdaa rafcu alxukmi athaabit, xukum haabita in la rafciyo, ama rafcu xukmin sharci, xukum sharciya in la rafciyo, aw lafdihi, ama lafdigiisa, bikitaabin aw sunna, kitaab iyo sunne, si uu u soo galo kii lafdigiisa la rafciyey laakiin xukumkiisu uu baaqiya. Waayo naskhiga waxaa ka mida xukumkiioo jooga lafdigii in la nasakhay oo kitaabka laga zuuliyey. Rafcu xukmin sharci waa xukumkii baa la nasakhaya, aw lafdihi, lafdigoo keliya la nasakhaya, bikitaabin aw sunna. Qiyaasku wax ma nasakho, uu khasisaa laakiin wax ma nasakho. Sababta waa maxay? Dee waa ijtihaad, naskiina lagu nasikhi maayo nin mujtahida ijtihaadkiisa. Ayib, ijmaacu wax ma nasakhaya? Ijmac wax ma nasakhaya? Maya, ma nasakhayo. Sideedaba ijmaac waa maxay? Waa ijmaacu mujtahidi hadihi alumma bacda wafaati Muxamed sal allahu alayh wasalam. Idan nabiga dabadiina waxba lama nasakho. Sida awgeed alijmaac laa yansakh walaa yunsakh, walakin yadullu cala anaasikh bay yidhahdaan. Ijmaacu wax ma nasakho, isagana lama nasakho, laakiin wuxuu ku tusayaa kii wax nasakhayey ayuu ku tusayaa. Oo haddii ijmaac la helo, culimmadu ay ku ijmaaceen daliilkaa inaan la qaadanayn, isagu ma nasakhaye, daliilkii mustanadka ee ijmaacaas uu ku guntamay ama aynu ogaana ama yaynaan ogaan baa nasakhaya. Mustanadkana in la ogaadaa shardi maaha, laakiin maxaa wax nasakhay? Mustanad lijmac walaysa alijmac. Marka haddaynu soo koobno waa sidaas. Calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan, intaas waa iska zaa'id wey, waa iska taakiid maca tarakhihi canhum, iyada waa sheego. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu rasmi, qoraalkii in la nasakho oo la zuuliyo, wa baqaa'u lxukmi, xukumkiina uu baaqi yahay. Waa maxay tusaalihiisu? Ashaykhu washaykhatu ida zanaya farjumuuhuma albatta nakaala min allah wallahu casiizun xakiim. Aayad bay ahayd, lafdigii baa la nasakhay, laakiin xukunkii oo rajmiga ah waa baaqi wey. Ashaykhatu washaykhana waxaa looga jeedaa muxsankii baa looga jeedaa. Waay, wa naskhu lxukmi, xukum baa la nasakhaya, wa baqaau rasmi, rasmigiina waa baaqi, waa ka badan. Waxaa tusaalihiisu ya in yakun minkum 20 saabiruun yaglibuu miatayn. Alآana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, fain yakun minkum miatu saabiratu yaglibuu miatayn. Waxay ahayd asalku aayadda hore sheegaysaa ninku 10 gaal inuu u babac dhigay aanu ka baxsanay. Ilaahay waa khafiifiyey, waxaa lagu nasakhay ninku laba nin inaanu ka ordin, uu ku dambaabay. Laba nin waad u babac dhigaysa, 10 haddaad tihiin 20 baa u babac dhigaysa, laakiin haddii ay ka bataan xaq baa u leedihiin inaad iskaga tagtaan. Xukumkii ayaa la nasakhay, laakiin lafdigii rasmigii waa baaqi, aayaddii weli weynoo joogta, waa aayadda hore. Wuxuu uhi shiikhu wa naskhu lamrayni macan. Ma idinku taalla kitaabka taas? Ya, ma ku taalla matniga? Qolada ila midka hadda isku mid baabana waa muuqataa qolyaha kale. Nacam, nusakda qaar baanay ku jirin. Wa naskhu lamrayni macan, labadaba in la nasakho. Kaana fima unzil, aayadihii soo degay waxaa ka mid a cashru radacaatin macluumaatin yuxarim, 10 naas nuujin waxaa ka dhalanaya radaaci muxarimka ahaa oo naas nuujintii xukumku ka dhalanaya baa imanaysa. Xukumkeedana waa la nasakhay, lafdigeedana waa la nasakhay, lafdigeedana waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay?
Khamsi radacaat macluumaat, bikhamsi radacaatin macluumaat. Khamsu radacaatin macluumaat iyaduna maxay noqonaysa? Iyada lafteed kuwanay galaysa. Waa naskhu eesh? Aayad sheegaysa khamsu radacaatin macluumaat may jirtaa? Ma jirto. Idan naskhu rasmi wa baqaa'u lxukm, xukumkeeduna waa baaqi wey, oo naasnuujintu waa inay shan gaadhaan, wala masaladu khilaafi tahay. Wayanqasimu waa u qaybsamaa naskhu naskhigu ilaa badalin, mid badel leh, iyo wa ilaa hayri badalin, midaan badel lahayn. Kuwa bedel kale waa taa aynu soo sheegnay. Waxaad u babacdhigtaan 10 baa la nasakhay, maxaa lagu bedelay? Laba u babacdhiga, bedelkii waa joogaa. Waxaa jira in la nasakho xukumkii oo aan bedelba la keenin. Markii nabiga loo imanaya waxaa la yidhi: idaa naajaytum arasuul, nabiga haddaad la faqaysaan, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Nin kastoo nabiga la faqaya ama wax weydiinaya xoogaa sadaqa ah, rubuc timarana ha noqdee, waxa iska soo qadimo oo waxa weye nabiga ha u keena calayhi salaatu wasalaam. Baahi uu nabigu u qaban maaha, dee dowladdana waa maamulay. Waa la nasakhay. A ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimu salaa. Miyaa la sheegay wax kale? Faaqiimu salaa waatu zakaada way taalla mar walba. Haddaydaan samaynayn iska daaya wey. Salaad baa lagu bedelay, zaka lagu bedelay maaha, waayo dayadu waynoo joogta meesha. Lakin waxaa looga jeedaa uun sadaqadii waajibka idinku ahayd markaad nabiga la faqaysaan waa laydinka daay, laakiin salaadiinna iyo zakadiinna iyo hawlihiinna kale iska wata. Macnuu saasuu dhacaya. Marka waxay leeyihiin waa bilaa badel. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen suuragal ma aha in wax la nasakho aan badel la keenin, waayo Ilaahay wuxuu uhi: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Ficlu shari wa jawaabuhu weeye, waa laysku xidha. Haddaanu wax nasakhno waxaanu keenaynaa mid la mida ama ka wanaagsan, waa in la hela, waa khasab. Jumhuurtu waxay daliishanayaan tusaalahan. Qoladaas maxay ku jawaabayaan? Waxay leeyihiin waxa la nasakhay waajibnimo, laakiin inaad keento maxay noqonaysa? Waa sunne, sunna lagu bedelay. Waajib baa meeshii ka baxay, maxaa soo galay? Sunnaa soo galay. Oo sadaqadu dee mamnuuc maaha, waa lagu ogol yahay, bal ajar baa lagaa siinaya haddaad nabiga markaad la faqaysa aad u imanayso aad sadaqa keento. Marka waajib baa meesha ka baxay, maxaa yimi? Sunna ayaa yimi. Laakiin sidaa hadda jumhuurta ayuu shiikhu u socday. Badel waa sida loo badan yahay, sida badan, wa ilaa hayri badelna waa la helaa. Wa ilaa maa huwa aglad, kii la nasakhay waxa ka adag ka nasakhay, waxaaba fududaa kii horaa fududaa. Wa ilaa maa huwa akhaf, sida badan maa huwa akhaf dee waa sida la yaqaano wey. Waa tusaale haddaynu sheegayn, in yakun minkum miatun yaglibu alfan min aladiina kafaruu. Boqolku 1000 bay u dhigmaan, waa 10. Waxaa lagu nasakhay wain yakun minkum miatun yaglibu miatayn, boqolku 200, kunkii waa laga daayay. Keebaa fudud? Ka dambe mise ka hore? Ka dambaa fudud, waana sida qaalibka ah. Laakiin waxaa dhacda kii dambe inuu ka adkaado. Bisha Ramadaan soomkeedu asal ahaan wuxuu ahaa kii doonaana inuu soomo, kii doona dee Ilaahay amateedka u furay ee doonaya inaanu qadinna inuu fidye iska bixiyo isagoo soomka awooday. Sidaasay ahayd. Wa an tasuumuu khayrun lakum bal labada inaad fidye bixisaan iyo inaad soontaan waxa khayr badan inaad soontaan baa idiin sii wanaagsan, laakiin labadaba khiyaar baa u leedihi. Laakiin markii dambe maxaa lagu nasakhay? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waa la soomaya. In lagu yidhaahdo maalinna cunto iska bixi, maalinna soom, calaa kayfak, iyo in la yidhaahdo waa soom keliya, keeba adag? De waa soom keliya. Hadda hadduu kaasi joogi lahaa, de waxaan hubaa walibana xilliyadan dambe bisha Ramadaan ninkayna ugu dadaal badan inuu kala bar soomi lahaa, ama sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, ama khamiistii jimcaha inuu soomo, inta kale iska shaqata. Soo saa looma bateen? Dadku dee saasay u badnaanaya.
In yar baa dee Isniin iyo Khamiis iyo ayaamulbiid iyo ku dadaalaan, laakiin dadka badidiisu haddii khiyaar la siiyo dee waynu fahmayna xagga loo badanya. Waay, qaar baa odhanaya haddaanan quraacadda waan dawakhaa maalinta, waxba ma qaban karaba. Wayajuusu waxa bannaan naskhu lkitaabi, kitaab in la nasakho, bilkitaabi, kitaab in lagu nasakho way bannaanta. Wa naskhu sunnati, sunna in la nasakho, bilkitaabi, kitaab lagu nasakho. Wayajuusu waxa bannaan naskhu lmutawaatir, xadiidkii mutawaatirkaa bilmutawaatiri in lagu nasakho. Wa naskhu laaxaadi, aaxaad in la nasakho, xadiidkii aaxaadka ah bilaaxaadi, aaxaad lagu nasakho, iyo wa bilmutawaatiri labadaba. Oo aaxaad haddii la nasakhayo, aaxaadna waa nasakhaya, mutawaatirna waa nasakhaya. Walaa yajuusu, ma bannaana, naskhu lmutawaatir, xadiid mutawaatira in la nasakho, bilaaxaadi, aaxaad lagu nasakho. Oo waxay leeyihiin jumhuurtu na'ti bikhayrin minha aw miliha maaha, waa biadcafa minha. Mutawaatir baa la nasakhayaa ama aayad, iyaduna waa mutawaatir, xadiid aaxaadi ma nasakhayo. Waana masale khilaafiya. Raajixuna wuxuu yahay aaxaadka laftiisu hadduu sugan yahay, saxiix yahay fi lbukhaari aw Muslim iyo wixii la mida, sanadkiisu uu saxiix yahay, sugan yahay cinda almuxadisiin, isagoo aaxaada aayadna waa nasakhayaa, xadiid mutawaatirana waa nasakhaya. Tusaalayaashuna shuruuxda idinku yaalaan. Wallahu aclam, sal allah waslm cala nabiyina Muxamed waalih wasaxbi waslm.